Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamij aan uga hadli doono isbedelada ka socda tartanka ololaha madaxtinimada doorashada 2024-ka. Maanta barnaamijkaan idiin hayo waa barnaamij aada u xiiso badan. Barnaamijkii hore waxaan uga soo hadalnay codka Muslimiinta ee waddanka Mareykanka iyo cidda ay taageerayaan. Barnaamijkan qeybta labaad waxaan uga hadlaynaa codbixiyaasha madowga, gaar ahaan ragga, oo si aada ah uga jabay xisbiga Dimuqraadiga oo hadda aada u taageeraya Donald Trump, iyo Donald Trump oo jawaab soo bixiyey oo hadda campaignkiisii u dambeeyey ololihii uu qabtay waxa uu leeyahay: "Aada iyo aad baan idin jecelahay." Bal ila daawo videogan oo Donald Trump oo campaignka ku jira.
Black men, I love black men. I love them. I love them. I have gone through the roof with black men. Black men.
Funny. It's really funny.
I don't do quite as well with black women, I must say. I don't know why, but I'm sure that'll work out too.
Videoga aad hadda aragteen waa Donald Trump oo campaign ku jira. Waxa uu ammaanayaa oo uu leeyahay: "Waxaan kalgacal u hayaa nimanka madowga, bixiyaasha madowga ee aniga ay taageersan." Waxaa kale uu yaro durayaa dumarka madowga, uu leeyahay maaragtay iyagana nacamti si fiican uma wada socono, laakiin waxaan filayaa inay igu soo biiraan. Arrintan maxay khatar u tahay? Arrintan waa khatar weyn waxay ku haysaa xisbiga Dimuqraadiga. Sida aan wada ognahay, 90% in ka badan dadka madowga ah, gaar ahaan ragga madowga ah, waxa ay codka siiyaan xisbiga Dimuqraadiga. Tusaale ahaan, haddaan fiirino 2020-kii, Biden wuxuu helay 92% codka maaragtay ragga madow, xagga uu Trump ka helay 7%. Sanadkan hadda inta aftida la qaaday, Harris waxay codka madowga haysataa, ragga madowga, 78%, 78%. Trump wuxuu haystaa 8%. Laakiin meesha ay dhibtu ka taagan tahay wax weeyaan another 8% ama 8% ka mid ah codbixiyaasha madowga waxay wax go-aana kama gaarin cidda ay cod ka siinayaan. Arrintan horta waa arrin khatar ku haysa xisbiga Dimuqraadiga, keeni karta inay doorashada waayaan. Sababtu waxay tahay, waxaad xasuusataa in Hillary Clinton ay dad badan oo madowga inaanay u codeyn oo doorashadeedii markii dhacaysay ay guryaha joogeen, gaar ahaan stateyada laysku haysto, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin, mabay codeynba. Taa ayaa waxay keentay in Donald Trump uu guuleysto. Sababta ay Hillary Clinton ay ugu codeyn waayeen intooda badan waxaa ka mid ah videogan, ila daawo.
They are often connected to big drug cartels. They are not just gangs of kids anymore. They are often the kinds of kids that are called super predators. No conscience, no empathy. We can talk about why they ended up that way, but first we have to bring them to heel. And the president has asked the FBI to launch a very concerted effort against gangs everywhere. In addition to that, he has appointed a new drug czar. You probably saw him Tuesday.
Videogan waxaad ku aragtay Hillary Clinton oo maaragtay ku tilmaameysa caruurta madowga. Sida la sheegay, videogan loo fasiran karo, waxay caruurta madowga ku tilmaamtay super predators. Xilligaa waqtigaas oo ah 1996-kii, waxaa jiray in maaragtay dembiyadu ay aada u kordhayeen waddanka Mareykanka, maaragtay kooxaha gangiska inay meelo badan ay ka shaqeynayeen, dhibaatooyin badan baa ka taagnay. Laakiin sida ay ugu hadashay waxay ku tilmaamtay dadka madowga ama caruurta madowga inay yihiin super predator, oo ah wuxuush wuxuush ka tagtay camal. Hadalkaa wuxuu keenay in dad badan oo madowga ay 2016-kii ay u gembiyaan oo ay guryaha iska joogaan oo aanay wax coda siin. Arrintan sidee ula xidhiidhaa ma aragtay Doorashadan hadda 2024-ka, waayo 2024-ka hadda waxaa laga cabsi qabaa, maadaama ay Kamala Harris iyo Hillary Clinton waxyaalo hore ay u sameeyeen ay ka siman yihiin, in codbixiyaal badan oo madowa, gaar ahaan ragga madowga, inaanay u codeen. Tolow Kamala Harris maxaa lagu eedeeyaa? Maxay sameysay? Doodihii ay la gashay musharaxiintii hore ee xisbiga Dimuqraadiga waxaa kamid a dood ay ka qayb gashay gabadha maaragtay Congress Mareykanka kasoo shaqeysa la Tulsi Gabbard oo Hawaii kasoo jeeda. Gabadhaas waxyaalo badan oon loogin ayay banaanka keentay. Bal videogan ila daawo.
Congresswoman Gabbard, you took issue with Senator Harris confronting Vice President Biden at the last debate. You called it a, quote, false accusation that Joe Biden is a racist. What's your response?
I want to bring the conversation back to the broken criminal justice system that is disproportionately negatively impacting Black and brown people all across this country today. Now, Senator Harris says she's proud of her record as a prosecutor and that she'll be a prosecutor president, but I'm deeply concerned about this record. There are too many examples to cite, but she put over 1,500 people in jail for marijuana violations and then laughed about it when she was asked if she ever smoked marijuana. She blocked evidence. She blocked evidence that would have freed an innocent man from death row until the courts forced her to do so. She kept people in prison beyond their sentences to use them as cheap labor for the state of California. And she fought to keep cash bail system in place that impacts poor people in the worst kind of way.
Thank you, Congresswoman. Senator Harris, your response?
Haddaba sida aad videoga ku aragtay, gabadha Tulsi waxay ku eedeysay Kamala Harris dambiye waaweyn iyo ku takrifal ay gashay xilligii ay xeer ilaaliyaha ka ahayd gobolka California. Waxyaalaha ku eedeysa waxaa ka mid ah in dadka jeelka lagu hayo iyada oo muddadii maaragtay lagu xukumay ay dhaaftay, loona adeegsado shaqaale jaban oo u shaqeeya gobolka California. Waxay kaloo ku eedeysay in dembiyada yaryar ay ku xidhay, sida cabista daroogada marijuanada, 1500 oo qof. Waxa kale oo kayska ugu weyn ee lagu eeday waxaa ka mid ah in mid ka mid ah dadkii xidhnaa oo la helay cadeymo ku filan oo caddeynaya inaan qofkaasi dembiga aanu gelin ay jeelka kusii haysay oo aanay sii dayn ilaa ay maxkamada ku khasabtay. Marka nimankan ay ka wada sheekeynayso waa niman madowa oo maaragtay gobolka California ay intay xeer ilaaliyaha ay ahayd Kamala Harris ay ku xidhay. Marka hadda markaad videoyadan aad daawato iyo videogii Trump uu leeyahay ragga madowgaan jecelahay, waxaa kaaga soo baxaya sawir cabsiya. Sawirka cabsida waxa weeyaan in wixii 2016-kii ku dhacay Hillary Clinton in ay ku dhacayaan hadda, say wax u socdaan ay u badan tahay in sheekada ama filimkaasi uu mar labaad soo noqdo oo maaragtay ay Kamala Harris ay ku weydo doorashada hadda soo socota. Trump waa u shidan tahay isaga already, 8% baa taageersan, gaar ahaan ragga madowga. 8%na guryahay joogaan. Waa waxa weeyaan, soo maaha, waa 16%. 16% waa 16% ama isagay la jiraan ama guryahay joogaan. Waxaa kale oo intaa dheer codka Muslimiinta oo iyaguna aada u gadoodsan oo ka gadoodsan xisbiga Dimuqraadiga. Labadaa marka laisku geeyo waxaa kaaga soo baxaya sawir cabsi cabsiya oo maaragtay haddaad dimuqraadi tahay aada ku cabsi gelinaya. Gobollada laysku haysto waxaa lagu kala badiyaa 10,000, 8,000 oo cod, 15,000 oo cod. Marka faraq intaa ka weyn bay sameynayaan dadka maaragtay ku gadoodsan xisbiga Dimuqraadiga. Arrintan waxa walwal saida ka muujiyey Obama. Haddaad videogan aad ila daawato, Obama waxa uu leeyahay Donald Trump idima qadariyo, maaragtay gabadhan madowga hadda musharaxadda ka qaleeya camal. No videoga ila daawo.
You're thinking about sitting out or even supporting somebody who has a history of denigrating you because you think that's a sign of strength, because that's what being a man is, putting women down?
That's not acceptable.
Video aad arkaysaan waa Obama oo maaragtay u campaign gareynayo Kamala Harris. Si aan idinku soo koobo warka inta uu sheegay, waxa uu leeyahay gabadhan sidiinoo kale usoo kortay, sidiinoo kale usoo dadaashay, maaragtay jagada labaad ee ugu sareysa waddankan Mareykanka ayay gaadhay. Aday ammaanteedu wadaa, laakiin haddaan idiin soo koobo macnaha videoga waxa weeyaan ka qaleeya oo codka siiya. Waxaa kale oo saakay isna CNN-ta ka hadlay oo wareysi laga qaaday James Clyburn, oo ah dadkii maaragtay xuquuqda madowga aadka ugu soo dagaalamay wadankan Mareykanka, muddo badan siyaasadda kusoo jiray. Wuxuu sheegay inuu isaguna aada u walwalsan yahay, uu ka walwalsan yahay xagga Raphael Warnock oo ah senatorka Georgia kasoo baxay ee xisbiga Dimuqraadiga. Uu taagan yahayba maba dhici kartaba madow u codeynaya maaragtay Trump, maba jiraanba, maba dhici kartuu leeyahay arrintaas. Oo arki doonaa in hadda campaignkan adag ay maaragtay Kamala Harris ay kusoo kicisay Obama, ay James Clyburn, Raphael Warnock, ay dad badan oo madowga oo maaragtay madaxweyne ay soo kicisay. Waa arki doonaa meeshuu kusoo dhamaado, insha Allah. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayna.